Su-aasha ugu dambaysa, su-aasha sagaalaad, wuxuu uhi wiilka soo qoray ama qofka soo qoray: baryahan dambe waxaa soo batay in labada qof ee isguursanaya ay intaan guur kuba dhicin sawiradooda ay meelaha kusoo dhejiyaan ama baraha bulshada ama baabuur iyo wax la mida ay kusoo dhejiyaan. Arrinta noocaasa iyadana shareecadu maxay ka qabtaa, Sheekh Maxamed?
Su-aasha u dambaysaa waxay ahayd dad aan isqabin oo weli ismehersanin, oo iyagoo weli ismehersanin laakiin doonaya inay ismehersadaan, intay sawirra wada galaan sawiradii Facebooka soo dhigaya oo meelahan xafladii keenaya, oo ninkiiyo naagtiiba ishaystaanba, wayba isqadimeenba, horey u qadiman yihin, waa qaar hore usoo fadhiya. Mushkiladdii waxaa dhacday, xishood darradii waxay keentay dhallinyaradii rag iyo dumarba inay hore usoo fadhiyaanba. Waxaad arkaysaa iyagii oo isku dhegan, iyagii oo isdhunkanaya, iyagii oo isjiidanaya, iyagii oo isxambaarsan, oo hadda aan isba qabin oo weli isu mehersanayn. Marka waa dembi, macaasiday ka mid tahay. Laba qof oo kale ajinabi ah, sharcigu wuxuu ogoliyay markay isguursanayaan inay marka hore is eegaan, wada hadlaan, intay danahoodaa ka wada hadlayaan, ay danahooda dhammaysanayaan, ay isku qanciyaan unbaa loo ogolyahay. Xaaraantii ile xaaraan bay ahayd laba ajinabi inay kala wada sheekaystaan ama is eegaan, xaaraan bay ahayd. Marka waxaa loo xalaaleeyey aayahoodan ay ka tashanayaan iyo is aragoodan intay isku qancayaan, intaasuba xalaal ahayd. Laakiin waxaan kaloo dham waa xaaraan. Markaa dhallinyaradu ha iska daayeen, ilaahayna ha ka cabsadeen. Gaadhigan sawirka lagu soo dhajinay, waxaad arkaysaa marka qaarkood inanta sawirkeedii oo aada u weyn baa gaadhi lagu soo dhajinaya. Maxay ninka noocaasi, nin hinaase laba maha ninkaas, raganimadii baa ka luntayba. Warkaalada taydan ila daawada, ila wadaaga weeyadee, saasay ka dhiganta. Haddaad ajaanibta tidhaahdo ila daawada, waxaaskayga ila wadaaga. Markaa damiirka wanaagsan iyo diintaba aynu ilaalino iyo akhlaaqda fiican, ilaahayna ha laga cabsado. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب.